Dagaal kooban oo habeenkii xalay ahaa ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamadii Cabdimadoobe oo jaray mid ka mid a marinadii saadka ugu weynaa ciidanka Somaliland, xilli dhaqdhaqaaqyo culus ay ka soconayaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xog culus oo laga helay Xasan Sheikh oo u wada madaxweynaha Hirshabelle shaqsi si weyn ugu dhow. Gaari qaraxyo ay Al-Shabaab ka soo direen Jilib oo lagu qabtay Muqdisho. Dowladda oo sheegtay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyo Al-Shabaab oo isaga baxay saldhigoodii ugu weynaa ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in dagaal kooban uu habeenkii xalay ahaa ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa ka dhacay meel duleedka kaga beegan halka lagu magacaabo Tuulo Samakaab. Halkaasi ayaa xoguhu sheegayaan inay ahayd marinkii ay ciidamada Somaliland u isticmaalayeen saadka u soo mara aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, sida Gooja Cadde iyo sidoo kale aagga bari ee Maraaga. Waxaana xoguhu ay sheegayaan in halkaasi ay dagaal xooggan ku qaadeen ciidamada Cabdimadoobe, kuwaasi oo la wareegay aaggaasi. Dagaal kooban ayaa halkaasi ka dhacay habeenkii xalay ahaa, waxaana xoguhu sheegayaan in mar qura la maqlay hubka culus ee dagaalka oo saqbarkii xalay ahaa halkaasi ka dhacay. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in halkaasi ay dagaal ku qaadeen saad ay ciidamada maamulka Somaliland aaggaasi soo marsiinayeen, waxaana halkaasi ahayd mid ka mid a marinadii ay ciidamada Somaliland adeegsanayeen kadib markii laga jaray mid ka mid a marinadii ugu weynaa ee Tuulo Samakaab iyo sidoo kale goobo kale oo marinka dheer ee ka yimaada Oog ilaa iyo Laascaanood ciidamada SSC. Wararka ka imaanaya halkaasi ayaa sheegaya inuu jiro khasaare labada dhinaca, balse sargaalkan sare ayaa soo warinaya in iyaga ay xilligan gacanta ku hayaan goobihii ay xalay dagaalka culusi ku qaadeen. Xogaha saaka laga helayo ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka jiraan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, xilli sidoo kale ay magaalada Laascaanood soo gaareen ciidamo fara badan oo ka kala yimid magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Ciidamadan oo wata hubka culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal ayaa magaalada soo gaaray. Sidoo kale ciidamo kale oo ka yimid deegaano ka mid ah gobolka Cayn ayaa iyagana soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka soconaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Wixii xoga ee ku soo kordha xaaladda aagagaasi iyo xogtii ugu dambeysay waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga aan halkan ku baahino. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wasiirka batroolka Soomaaliya Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed la doonaya inuu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle, sida lagu helay xogo culus. Doorashada madaxweynaha Hirshabelle ayaa dhacaysa Nofembar 2024, markaasi oo ay ku eg tahay 4ta sane ee muddaxileedka madaxweyne Cali Guudlaawe. Inkastoo aysan ahayn heshiis qoran ama dastuuri ah, haddana waxaa aada loo filayaa in madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo marka xigta ka yimaado beesha Xawaadle oo ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan, sida lagu helayo xogahan oo inoo xaqiijiyeen ilowareedyo lagu kalsoon yahay. Madaxweynaha dalka Xasan Sheikh ayaa doonaya inuu Hirshabelle geeyo shakhsi uu ku kalsoon yahay, taageero xoogganna ka heli kara beesha Xawaadle, wuxuuna u arkaa Xildhibaan Cabdirasaaq inuu yahay shakhsigaasi. Xildhibaan Cabdirasaaq ayaa ka mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheikh, wuxuuna ka tirsan yahay xisbigiisa UPD. Cabdirasaaq ayaa labadii goor ee madaxweyne Xasan Sheikh uu qabtay hoggaanka dalka waxa uu ahaa wasiirka beesha Xawaadle ku matala dowladda, taasi oo muujinaysa sida madaxweynuhu uu ugu dhow yahay uguna kalsoon yahay. Qorshaha Cabdirasaaq looga dhigaya madaxweynaha Hirshabelle ayaa qayb ka ah isku day madaxweyne Xasan Sheikh uu xisbigiisa iyo saaxiibadiisa ugu gacangelinayo hoggaanka maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo Galmudug loo wado.
Agaasimaha NISA ee Mahad Salaad. Si kastaba, Xasan Sheikh ayaa la sheegay inuu go'aansaday inaanu taaban Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe inta ay ka dhammaysanayaan muddo xileedkooda, si aanu qalalaaso siyaasadeed dalka ugu abuurin loona curyaamin dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay gaari laga soo buuxiyey biraha lagu sameeyo baabuurta aysan xabaddu karin oo Al-Shabaab ay ka soo direen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Gaarigan oo ahaa nooca UD ama Soomaaliya ay u taqaano Dhayno ayaa 2 toddobaad ka hor lagu qabtay suuqa Bakaaraha, sida aan xogo helnay ay sheegayaan. Ciidamada NISA ayaa sidoo kale qabtay shan qof oo loo haystay inay gaarigan la socdeen. Ilawareedyo ka tirsan NISA ayaa xaqiijiyey in gaariga uu agabka saarnaa uu sii gudbi lahaa gobolada Galmudug oo ah meelaha la filayo inuu dagaalka xooggan ku dhex maro ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Qorshaha laga lahaa biraha ayaa ah in lagu sameeyo baabuur bullet proof ah oo aysan xabaddu karin oo Al-Shabaab kadibna ay u adeegsato inay weeraro ku fuliso. Al-Shabaab ayaa marka ay weerarayso xarumaha dowladda iyo saldhigyada ciidamada waxay adeegsataa gawaari bullet proof ah, taasi oo u sahlaysa inay koontaroolada ciidanka xoog ku dhaafaan, islamarkaana rasaas lagu furo aysan waxba u geysan, sidaana ay ku galaan goobaha ay beegsanayaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa bilihii dhowaa fulisay weeraro dhimasho badan, iyagoo ku qaaday saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM iyo xarumo dowladeed, kuna leysay shacab iyo ciidamo badan. Mid ka mid a sababaha ay u adag tahay in weerarada noocaana looga hortago ayaa ah xaqiiqda ah in Al-Shabaab ay adeegsadaan baabuur aysan xabaddu karin kuna galaan saldhigyada iyo meelaha ay qarxinayaan, sida ay sheegeen saraakiisha NISA. Dhanka kaleetana, ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ee Danab ayaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka sameeyey tuulooyin u dhexeeya degmada Galcad iyo deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo xarumo waaweyn ku lahaayeen kooxda. Goobjoogayaal ayaa waxay kusoo waramayaan intii uu howlgalkan socday dagaal saacado badan qaatay uu dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa sheegay inay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, lagana burburiyey xarumo kayd u ahaa oo ay sunta iyo aaladaha kale ay ka sameeyaan walxaha qarxa ay u yaaleen. Sidoo kale, saraakiisha waxay sheegeen in howlgalkan lagu dilay xubno fara badan oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Gariyaale, kuwaasi oo gaaraya 18 isugu jira saraakiil iyo xubno kale oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, saraakiisha ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab si ay uga xoreeyaan deegaanada iyo degmooyinka kale ee gobolka Galgaduud. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab ee Soomaaliyeed ayaa mararka qaar waxay fuliyaan howlgallo gaara oo lagu beegsado saraakiisha iyo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ay ka wadeen deegaano ka tirsan Jubbaland, iyagoo deegaano horleh kala wareegay kooxda Al-Shabaab.